Maanta khatar baan ku jirtaa. Sadkasaa ka timaada wax nabadeeda ma jirto. Waa inaynu difaac galnaa, wax iska celinaa. Waa silent killer.
Waa Faysal Cali Waraabe oo kaga digaya Somaliland dagaalkii ugu weynaa ee Ceerigaabo ku wajahana. Faysal Cali Waraabe oo beesha Warsangeli ee ku biiray dagaalka Ceerigaabo ku tilmaamay kuwa ka daran dagaaladii Khaatumo. Ceerigaabo oo noqonaysa furin dagaaltii ugu weyneeda, abaabuladii dagaal ee ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee Khaatumo iyo Maaqira. Faysal Cali Waraabe oo tilmaamay in awood ciidan iyo dhaqaale ay Somaliland isugu geysa dagaalka magaalada Ceerigaabo, xilli Ceerigaabo ay ku wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa ee Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaala. Saraakiishii ugu sareeyey Khaatumo halkaasi gaaray, diyaargarow dagaal oo ka wada socda dhammaan deegaanada gobolka Sanaag iyo xaaladda dagaal ee Ceerigaabo oo si weyn xilligan saameyn ugu yeelatay gobolka Sanaaga. Xiisadda dagaal ee Ceerigaabo oo muddo bila gelaysa iyo dagaalkii ugu cuslaa oo kusii food leh, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Go-aanka iyo hadalka Faysal Cali Waraabe iyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jira aagagii ugu badnaa jiidaha deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag iyo aagaga magaalada Ceerigaabo. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like tabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Faysal Cali Waraabe, mid ka mid ah musharaxiintii u tartamay xilka ee ugu sareeyey ee maamulka Somaliland, ayaa kaga digaya maamulka Somaliland dagaalkii ugu weynaa oo Ceerigaabo xilligana ku wajahana. Faysal Cali Waraabe ayaa fariin si weyn ugu jeediyey maamulka Somaliland kadib markii beesha Warsangeli ay si weyn ugu biirtay dagaalka Ceerigaabo xilligana ku wajahan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xoogganaa oo xilligana soconaya. Kadib go-aankii beesha Warsangeli, maamulka Somaliland ayaa si weyn xilligan ugu dhawaaqaya diyaargarow iyo tallaabooyin dagaala, iyaga oo si weyn xilligan uga digaya awoodaha dagaal ee Khaatumaya Maaqir ee si weyn xilligan halkaasi ugu wajahana, kadib markii beesha Warsangeli ay si buuxda xilligan ugu soo biirtay abaabulada dagaal ee soconaya iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayey ee ku-biiridda dagaalka ee beesha ee Warsangeli Harti Daarood ee dagaalka Ceerigaabo ayaa ku tilmaamay mid markan ka awood badnaan kara dagaaladii hore ee Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo markan dagaalku uu si weyn u ballaaranayo. Sidoo kalena ku tilmaamay in Ceerigaabo markan ay halis weyn ku jirto, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe oo kaga digaya Somaliland awoodaha ciidan ee kusoo wajahan iyo diyaargarowga dagaal ee xilligan halkaasi soconaya. Ceerigaabo ayaa xilligan noqonaysa furin dagaal midii ugu weyneeda, iyada oo dhammaan deegaanadii ku hareereysnaa ay si weyn xilligan uga soconayaan abaabuladii dagaal ee ugu weynaa oo xilligan ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow dagaala. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo si weyn markan ay uga barbar socdaan diyaargarowga beesha Warsangeli oo si weyn markan ugu soo biirtay, sidoo kalena wadda diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay uga soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarowgii dagaal ee ugu weynaa. Abaabulada dagaal ee soconaya iyo diyaargarowga xooggan, go'aanada dagaal ee Khaatumo iyo beesha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo ayaa noqonaya furin dagaal midii ugu weyneed ee si weyn xilligan halkaasi ugu wajahan, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey, taasi oo soo dedejisay in Injineer Faysal Cali Waraabe uu si weyn uga digo maamulka Somaliland awoodaha dagaal ay ku soo wajahaan guud ahaan Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee sida weyn xilligan ugu wajahana Khaatumo iyo sidoo kale beesha Warsangeli ee si weyn xilligan tallaabooyinka dagaal halkaasi ugu qaadaya. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayey arrintaasi ayaa si weyn ugu tilmaamay in Ceerigaabo markan ay noqonayso furin dagaal midii ugu weyneed iyo abaabuladii dagaal iyo dagaalkii ugu weynaa ee ku soo wajahan oo si weyn kaga digay. Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay awoodaha ciidan ee xilligan halkaasi ku soo wajahana in Somaliland ay xilligan u diyaar garowdo, iyada oo xilligan Ceerigaabo ay ku wajahan yihiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa ee ciidamada Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn u hareereeyeen magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo sidoo kale ay soconayaan tallaabooyinkii dagaal ee ugu weynaa.
Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo amarada dagaal ee ku aadan magaalada Ceerigaabo xilli hore si weyn loogu dhawaaqay, balse si weyn markan loo sugayo go'aankii ugu dambeeyey ee beesha Warsangeli ay kaga dhawaaqday xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, oo si weyn ay u qaateen saraakiisha beesha Warsangeli go'aano culus, iyadoo xilligan tallaabooyin dagaal oo isku mid a Ceerigaabo ay u qaadayaan ciidamadii ugu badnaa Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyo ciidamada beesha Warsangeli ee si weyn xilligan dagaalka ugu biiraya ee si weyn xilligan halkaasi u gaaraya, iyada oo tani si weyn hurdada ugu diiday maamulka Somaliland. Sidoo kalena digniino dagaal kuwii ugu weynaa ay si weyn xilligan hawada isugu marinayaana, iyagoo si weyn kaga baqdin qaba tallaabooyinka dagaal iyo abaabulada awoodaha ciidan ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee maamulka Khaatumo ayaa muddo toddobaadyaa si weyn ugu sugan aagagii ugu badnaa, iyadoo halkaasi si weyn loogu dhammaystiray tallaabooyinkii dagaal ee ugu xoogganaa. Dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlay ayaa si cad u sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan Ceerigaabo lagu kala calaf qaadayo, sidoo kalena halkaasi ay u qaadayaan maamulka Khaatumo go'aan dagaal oo la mid ah dagaaladii horey uga dhacay gobolka Sool ee si weyn halkaasi lagu kala adkaaday aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan, sida fariisimihii iyo saldhigyadii waaweynaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo si weyn looga saaray ciidamadii Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa go'aan wacda uga dhawaaqay munaasabad uu maalin ka hor ka hadlayay, isagoo si weyn ugu dhawaaqay in dagaalka magaalada Ceerigaabo uu yahay go'aanka maamulka Khaatumo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qaadayo diyaargarow iyo go'aan buuxa oo si weyn xilligan halkaasi looga gaarayo, iyada oo si weyn xilligan halkaasi ugu wajahayiin awoodihii dagaal ee ugu weynaa. Sidoo kale waxaa diyaargarowgii dagaal ee ugu weynaa markan qaadaya ciidamada Maaqir ee beesha Warsangeli oo si weyn xilligan deegaanada bariga gobolka Sanaag si weyn u buux dhaafinaya, sidoo kalena halkaasi ka wada abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal oo si weyn xilligan halkaasi dhaqdhaqaaqya uga wada. Tani ayaa ka dhigana in cadaadiskii ugu weynaa iyo sidoo kale tallaabooyin culays ay soo food saartay maamulka Somaliland ciidamadooda ku sugan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ah, iyadoo ciidamo beeleedyadii halkaasi si weyn xilligan ay u helayaan cadaadis iyo tallaabooyin xooggan oo ku wajahan dagaalada halkaasi ka soconaya. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi kaga digaya maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ku soo wajahan yihiin dagaallo culus oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo, markana maamulka Somaliland ay qasab ku tahay in dagaal uu diyaar garoobo, siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay kusoo biiridda dagaalka beesha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo mid ka sii awood badan kara dagaaladii qaraaraa ee horey ciidamada maamulka Khaatumo uga saareen ciidamadii Somaliland aagag badan iyo deegaano kala duwan, halkaasi oo dagaallo qaraaray si weyn uga dhaceen aagagii ugu badnaa goobo kala duwan iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolada Sool iyo Cayn, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen aagag badan, deegaano kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin culus. Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay digniinta dagaal in Somaliland ay qasab tahay in ciidamo, dhaqaalo iyo awoodba ay isugu geysa Ceerigaabo, haddii kale ay ka raaci doonto, siduu hadalka u dhigay, ceebtii iyo sidoo kale fashilkii lagu jebiyey ciidamadii maamulkaasi dagaaladii Gooja Cadde oo boqolaal maxaabiista gacanta lagu dhigay, halka boqolaal gaadiid iyo hubkii ugu waaweynaa ee Somaliland gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ee dagaaladaasi si weyn muddo kooban ugu jebiyey, iyada oo markan magaalada Ceerigaabo ay noqonaysa furintii dagaal ugu weynaa oo si weyn xilligan ay ugu wajahan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi. Diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn halkaasi looga dareemaya. Ceerigaabo ayaa markan u muuqanaysaa xaalad dagaal oo si weyn guud ahaan saameyn ugu yeelatay gobolka Sanaaga, iyadoo dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ay ka wada soconayaan diyaargarow xoogan iyo abaabulo dagaal oo si weyn looga dareemayo. Xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa galaysa muddo bil ah, iyadoo gebi ahaanba halkaasi ay si weyn uga dhaceen dagaallo qaraar oo faraha la isaga gubtay iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo muddo ka soconayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Markan Ceerigaabo waxay noqonaysaa furin dagaal oo si weyn markan ay ugu loolamayaan awoodaha Khaatumo iyo Somaliland oo si weyn xilligan halkaasi ugu wajahan. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa markan go'aan dagaal si weyn ugu dhawaaqday kadib kulan ka dhacay Magaalada Ceelbuh ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn ay uga soo saareen go'aano dagaal. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa si cad ugu dhawaaqay go'aano dagaal oo cad oo ku aadan magaalada Ceerigaabo, tallaabooyinka ay u qaadayaan, go'aanada xooggan ee beeshan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo si weyn ugu dhawaaqeen, taasi oo muujinaysa sida mar walba beesha Warsangeli ay kaga go'an tahay go'aanada dagaal, tallaabooyinka ciidan iyo dhaqaaqyada si weyn xilligan u soconaya. Tallaabooyin ciidan oo si deg dega beeshu ay si weyn ugu dhawaaqday dhammaan deegaanada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada kale ee si weyn beesha u degto oo si weyn xilligan ay u qaadayso. Tani ayaa ka dhigan in si weyn digniino culus ay ugu jeedinayaan maamulka iyo hoggaanka Somaliland kadib awoodaha dagaal iyo diyaargarowga xooggan oo si weyn xilligan ay u qaadayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo si weyn xilligan dagaalka ugu soo biiray.